بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، وبعد. Walaalayaal, waxaa halkan aanu dooneynaa inaanu la wadaagno walaalaha ina dhegeysanaya dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan fartiin iyo fursad. Waa fartiin iyo fursad ku saabsan masjidkan la yidhaaho Daarul Iimaan, waddada Daarusalaam, warshadda Shaakir dhinaca bari uga yaala. Masaajidkaas oo alxamdu lilaah meel wanaagsan hadda noo maraya, oo walaalaha dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba joogay muxsiniintu ay ka qeyb qaateen, oo qeybtii hoose ay inoo dhammaatay. Waxaanu bilaabnay qeybtii kore ee dabaqa oo aan ugu talagalnay qeybtii maktabadda laga dhigi lahaa, oo ardayda iyo culimadu iyo aqoon-yahanadu ay ka faa'iideysan lahaayeen. Qeybtaas oo maktabadna laga dhigayo, qeybna laga dhigayo qeyb salaadaha loo isticmaalo oo lagu dukado. Marka waxaan walaalayaal aanu dooneynaa in masaajidkaas, maadaama hadda uu u sii dhow yahay loona diyaarinayo shubkii, inaanu fartiinteenna maanta aanu ka dhigno wax yar qof walbaba oon waxba u dhibaynin, oo jeebkiisa uusan ka dareemeynin, oo dhaqaalihiisa uusan ka dareemeynin, laakiin masaajidkii wax weyn u qaban karta. Laga yaabo masaajidku inay dhammaystirto ama ay soo dhoweyso. Ayaan rabnaa nidaamkaas inaanu galabta isla wadaagno. Nidaamkaas walaalayaal wuxuu yahay bejkan hadda muxaadaraadka iyo duruusta iyo casharada laga baahiyo, dadka danyartaana oo xanuunsan laga taakuleeyo, oo dhowr qof aad ka taakulayseen oo danyar. Ayaan maanta waxaanu jecelnahay, bejku waa bej ballaaran, alxamdu lilaah, ilaahay uu ballaariyey. Dadka mutaabiciinta ah oo hadda ku tixan ama followerskiisu ay gaarayaan ilaa 127,000 oo qof. Inta layga hadda bejkaa saartay waa 96,000. Waxaan ka rabnaa walaalaha, khayr badan Allah idin siiyo, Allahna idin barakeeyo. Bejkaa ku xiran, qof walba ee naga mid ah ee bejkaa ku xiran ee anugu aan bilaabayo insha Allahu tacaala $1 oo keli ah inuu beytkaa Ilaahay ugu deeqo. Yacni waxaanu rabnaa dariiq yar oo wax weyn aanu ku qaban karno inaan u marno beytkaa Ilaahay. Dariiqaa yar oo aanu beytkaas Ilaahay wax weyn oon ugu qaban karno markii la aruuriyo waa $1. Markii marka la fiiriyo dadka followerska bejkan ku ah oo 127,000 ah, iyo dadka hadda layga bejka uu u yahay oo layga saaray oo 96,000 oo qof ah, waa 223,000 oo qof. Qofkiiba hadduu $1 uu tuuro, masaajidkaas ama waa dhammaanahaya ama waaba ku dhadhowaanahaya. Marka sidaas awgeed walaalayaal, waxba hadda maaragtay ha ka soo badinina, halkaa doolar aanu soo wada tuurno. Laakiin qof walba ayaan ka codsanaynaa, ama dalka ha joogo ama gudaha ha joogo, ama qof yar ha noqdo ama qof weyn ha noqdo. Maxaa yeelay dadka hadda bejkan ku tixan 99% qof aan awoodin ma jiro $1 oo kale ah. $1 wuxuu nooga baxaa walaalayaal waxaan macno lahayn ayuu mararka qaar nooga baxaa. Laakiin ka waran $1 oo aad ku heshay janno? Ka waran $1 oo Ilaahay caafimaadkaagii ku barakeeyey? Ka waran $1 oo beytkaa Ilaahay aad ku caawisay oo kurbadii Ilaahay uu kaaga fayday? Ka waran $1 oo Ilaahay albaab khayra uu kuugu furay? Ka waran $1 oo culays meel kaa haystay, kurba kaa haysay, Ilaah uu kaaga faydayo? Ka waran $1 oo waalidka aad ugu tala gashay ood u sadaqaysay oo geeriyooday oo Ilaahay qabriga kurbada Ilaahay uga fayday? Ilaahay subxaanahu watacaala walaalayaal wuxuu leeyahay: wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ixsaan sameeya, Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa muxsiniinta Ilaahay wuu jecelyahay. Waxaanu ka faa'iideynaynaa walaalayaal, sadaqadu ma yaraato, yaraan ma lahan. Nabigeenu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ittaquu nnaar walow bishiqi tamra. War naar iska ilaaliya, Timir jeexeed ood sadaqaysataan ba Allah ka dhigo. Maanta marka mashruuca aan wadno, walaalayaal, waa ittaqu naara walow bishiqi tamra. War timir jeexeed ood sadaqaysataba Allah ka dhige, naartaa Ilaahay kaaga xijaabiyu yiri nabigeena sala Allahu aleyh wasalam. Waa timirtii jeexeedii halka dollar. Walaalayaal, waxaad ka helaysa faa'iidada kaleood ka helaysa waxaa weeye Ilaahayaa kuugu dembi dhaafaya, sida xadiiskii Tirmidi uu warinayey nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu ku yidhi: ina sadaqata latudfi'u gadaba arab wa tadfacu miitata asuu. Nabigeena sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: sadaqadu waxay kaa demisaa carada Ilaahay. Haddii Ilaahay kuu caraysnaa oo macaasi iyo dunuub aad samaysay, sadaqadaasaa Ilaahay kuugu dembi dhaafaya. Waxaa kaloo sadaqada faa'iidadeeda ka mid yiri nabigu sala Allahu calayh wasalam, dhimashada xun ayaa Ilaahay kaaga difaacaa sadaqada. Dhimashada xun maxay tahay? Suu'u lkhaatima walciyaadu billah. Khaatimo xun inaad ku geeriyooto, oo adigoo taariku salaada aad geeriyooto, adigoo gaala aad geeriyooto, adigoo munaafiqa aad geeriyooto, ayaa sadaqada Ilaahay kaaga xifdiya oo kuugu ilaaliya. Sadaqada Ilahay wuxuu kuugu furayaa albaabo khayra, dhaqaalahaagana Ilahay waa ku barakaynaya. Sidaas awgeed qof walba oo page-ka follower u ah ama like uu u saaran yahay, waxaanu ka codsanaynaa, waxba kaama dhibayso $1, wax weynna haddaan wada tuurno maanta, walaalayaal, haddii 100 qof ay tuurto dollarkaa ama 200 oo qof ay tuurto, dee kuma anaan guulaysan mashruucii. Waa un sadaqo, ajriya khayraad ka heli. Laakiin inteenna haddaanu wada tuurno, in sha Allahu tacaala, waxaa nooga soo baxaysa natiijo weyn oo beytka Ilaahay uu noogu dhammaystirmayo ama uu noogu dhowaanayo. Nidaamkana, walaalayaal, sida aada la socotaan, mashaariic waaweyn ayaa lagu fuliyaa. Dadku hadday iskaashadaan, $1 ayaa waxaa laga yaabaa warshad in lagu dhiso, $1 ayaa waxaa laga yaabaa iskuul in lagu dhiso, $1 ayaa laga yaabaa dugsi Qur'aan in lagu dhiso, $1 ayaa laga yaabaa masaajid in aanu ku wada dhisno. Mashruucanna haddaanu ku guulaysanno, wuxuu noo noqon doonaa dersi iyo cashar aanu dadka iyo diinteennaba wax badan aan ugu qaban doono. Allah idin barakeeyo. Qofka xanuunsanaya Ilaahay caafimaad taama Ilaahay ha siiyo. Qofka owlaad la-aanta owlaad saalixiina Allah ku arsuqo. Dhammaanteenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannat alfirdows maca muraafaqati rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay haynu ku kulmiyo. Marka haddana in sha Allahu tacaala waxaan rabaa lambarka lagu soo tuurayo inaanu isla aragno. Furuhu waa 4709090. Furuhu waa 4709090. Lambarkaas ayaad ku soo wada tuuri kartaan. Akoon qofkii kusoo tuuraya oo dibadda sidaas oo kale ka soo tuuraya, isagana waa 34717272. Akoonku waa 34717272. Marka eDahab isagana waa jiraa, labo ka noqonaya oo 709090 isagoo ah. Marka anigu maadaama aan khayrkii aan ku baaqayo, anigaaba doonaya inaan bilaabo, alxamdu lilah, halkaa dollar oo aan doonayno beytkaa Ilaahay inaanu ku dhammaystirno. Halka dollar anigaa doonaya inaan marka tuuro si aanu yacni albaabkiiba anigu aan u furo, maadaama aniguba khayrkii aan doonayo in barakaadkiisa uu isoo gaaro. Furuhu waa 4709090. Marka halkaa dollar uun ayaa lagaa rabaa. Waxaan rajaynaynaa natiijo wanaagsan inay nooga soo bixi doonto in sha Allahu tacaala. Furuhu waa 4709090. Waa waxaan waxba kaa dhibayn, walaalayaal. Waa sidaas weeye. Waan tuuray, maasha Allah. Marka halkaas doolar ayaan ku tuuray. Shukran, Allah idin barakeeyo adduunya aakhiraba. Qof walbaa halkaa doolar tuura, Ilaahay wax uusan filaynin oo adduunya aakhira ah Allah ku siiyo. Wa sala Allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina wa mowlaana Moxamed wcala alihi wasaxaabati alkiraam ajmaciin.